Aniga diyaar waa u ahay. Diyaar waa u ahay.
Shaqadu qabanaya hadal iyo u badan tahay, ogtahay.
Maya. Diyaar waa u waxaan ooga hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hooyada qarax ku dhimanaysid. Barwan aqoonta wadanka ma fadhisaa maanta? Dhulki fiiri, Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho, maxaa la dhahaa, Jowhar ilaa iyo Muqdisho. Markaa maanta waa mara aa dhahdid aaday u adag tahay. Dad qoom dhan jiro waxaa la dhahaa ma jirtiin, la dhahaa lagu tuntay rasaastii, xabadda lagu dil, lacag laga qaatay. Aniga waxaa arkay dad oo dulmanayaasha ah weynaan leeyahay oo waa ka nasiib badanahay siyaasiyiinta kale oo hadda soo baxay, aadan ugu nasiib badanahay.
Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ahay Maad Mutawakil. Waxaad kusoo dhawaataan waraysiga aan la yeelanayno siyaasiga da'da yar ee Soomaaliyeed, Sidow Macalin Sidow. Sidow goren waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore bulshada Soomaaliyeed si kooban, adigoo waqtigaaga aadna siisan kaaga mahad celinayno, Sidow waa kuma?
Sidow horta waa aniga. Marka xigto waa idin soo dhaweynayaa TV-ga SMTV iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda TV-ga dal iyo SMS dal iyo dibad ay joogaan. Waa idin salaamaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaa maanta igu marti qaadaan xarunta ugu weyn SMTV ee magaalada Muqdisho. Mahad Mutawakil, nin aad iyo aad zaciim ii ah oo runtii 2007-dii iyo 6-dii aan ku dhegeysan jiray, weriye aad iyo aad u weyn aan maanta wareysanaa. Ilaahaan isku keenay. Maanta nasiib weynaan leeyahay oo waa ka nasiib badanahay siyaasiyiinta kale oo hadda soo baxay, aadan ugu nasiib badanahay runtii. Sidow waa aniga.
Waa tahay Sidow, nin da'yar aad tahay. Soomaalida 75% waa dhalinyaro aan yidhahdaa, dad da-doodu yar tahay, xag aqoon, xag xoog iyo xag horumar intaba. Maxaa is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan way u baahan yihiin?
Runtii horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin iyo waxaysan u baahneen iyo waxay u baahan doonaan Aa jirto.
Aa jirta. Hay, maxay kala yihiin?
Right now dhalinyarada Soomaaliyeed baahidooda lama soo koobi karo. Dowladeen, dowladaha Africa markaa fiirisid, waxaan ku jirnaa dowladda oo qani ah, ugu qanisan oo haddana ugu faqiirsan. Yacni waxaan faqiir ka nahay xagga maskaxda, faqiir ka nahay. Dowladaha kale ee Africa waxay ka dhisan yihiin maskaxday ka dhisan yihiin, wax soo saarka iyagoo beera laheenin, wax soo saar badan laheenin, laakiin dhaqaalo iyo wadankooda wuxuu korin xagga oo amniga, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo xagga horumarka iyo xagga teknolojiyada iyo waxaasay ku horumareen. Laakiin dowladeena Soomaaliyeed oo aan haysano waxay u baahan tahay koriin fara badan oo dadka in laga koriyo xagga maskaxda ah. Markii dadka maskaxda laga koriyo oo maskaxda ay dhisan tahay, portionkooda of mind oo dhisan yahay, waxay ku fikirayaan horumarka dalkooda, waxay ku fikirayaan horumarka dadkooda, waxay ku fikirayaan horumarka bey'adooda ama environmentkooda, waxay ka fikirayaan horumarka caafimaadkooda, waxay ka fikirayaan horumarka waxbarashadooda, waxay ka fikirayaan horumarka wax soo saarka dalka. Maanta dalkeena waa ujeedaa baahida ugu daran oo dalka oo ka jira. Qofkii dhalinyaro ah drugs inuu isticmaal, balwad isticmaal, inuu wadanka ka tahriibo, in oo galo micnaa meelaha ugu halisan oo ururooyin inuu galo, dagaal inuu galo, waxyaabo badan inuu sameeyo. Marka waxaas dhan dowladaha caalamka ama dowladaha Africa waxay leeyihiin nidaam oo governmentation ay leeyihiin oo wadanka uu dhegsan yahay ama xeer. Maanta wadankeena markii qofka oo dhalinyarada oo soo baxo, yani waa aragtay waxyaabaha wadanka oo ka jira, wax la fiirsan karo oo haba yaraatee maanta ma jirto. Annaga marka as dhalinyaro ahaan baahi badanaa wadanka maanta wadankeena waa u baahannahay. Daraad ra'iisul wasaaraha wuxuu dhahayay, wuxuu yiri ra'iisul wasaaraha, shaqaalaha dowladda ama agaasimayaasha dowladda waxaa jirto dad oo dibadaha aadaan, dhaqaale iska qaataan oo wasaaradda soo xaadirin. Real barnaamijkaas waxaan ooga hadlay 2019kii iyo 22 21kii aan ka hadlay oo TV aan wareysigaas siiyey ka bixiyey. Waxaan ooga hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hooyada qarax ku dhimanaysid, maamaha oo aabaha maamada oo Bakaaraha nyaanyada kusoo raraysid oo cunugeeda jaamacad ka dhiibaysid, hooyada Soomaaliyeed qaadka gado oo qaadkaaseed caruurteeda waxbarashada ka dhiibto, aabaha moos ka gado. Waxaasoo dhan markaan aniga oo jaamacad ay soo baxaan waa in fursadda la siiyaa oo dowladda shaqaalaha hoose iyo waxaas ay ka dhigtaa. Aadan ooga hadlay.
Sidoo waa mahadsan tahay. Sanad walba kumanaan arday Soomaaliyeed oo da'yara soo baxda, dhammaantood in dowladdu ay xafiis la wada geeyo oo.
Xafiisyo dowladeed ay ka wada shaqeeyaan, sidee ku suurtageli kartaa sida marka adiga?
Horta markii uu adduunka aad fiirsato, xafiis bisle loogama shaqeeyo. Wadanka waa inuu leeyahay
Dowladdu shaqooyinka ay bixinayso hadda inta ugu badan, sidow aan kaleno, dowladda shaqooyinka hadda ugu badan ay bixinayso, dowladda hadda shaqo beer in la falo hadda ma bixinayso.
wax soo saar.
Shaqo ah in oo maxaa la yidhaahdaa arrimo inta ugu badan qofkuna waa qof wax soo bartay markaa dhalinyarada ahi. Marka in dhammaan wax dadka dhalinyarada Soomaalida dhan xafiis la wada tago suurtagal ma noqon karto. Aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, dhalinyaro ah, sidee marka wacyigaasi iyo xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo fursadaha kale aad dhihi karto, taladaadu maxay tahay?
Horta wadanka anaga aan joogno, marxaladda oo lagu qiyaas karo wadan aqoontiisa fadhisa ma tahay? Number one, aqoonta wadanka ma fadhisaa?
Hadde dhalinyaradu
Amniga ma fadhiyaa? Wax soo saarka ma fadhiyaa? Dadka ma fadhiyaan? Dadka naftirkooda waxay rabaan Dadka naftirkooda waxay rabaan wacyigay rabaan.
cabashadu wado.
Dadkan bini'aadamka maskaxda ee waxay ka naqdeen micnaha injuur ka soo gaar, maskaxday ka dhaawacmeen. Dadka naftirkooda loo wacyigeliyo. Wadankeena ma yahay wadan maanta annaga aan isku filannahay oo maanta Jowhar ama Hirshabeele dhaqaalaheeda iyadaa isku filan tahay, iyadaa maamulkeeda ama waxay soo saarta lagu biilaa? No, no, laguma biilo. Sababtoo tahay Hirshabeele iyo Galmudug iyo maamul goboleed walba waxaa gacanta ku haysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda gacanta ay ku haysa iyada, dowladda lacagta wadanka soo saarta ma haysataa? No, adduunka maamul ah lacagta siiyo. Marka wadanka saas uu yahay, maxaa annaga dalkeena soo saarnaa? Maxaan adduunka ka iibinaa? Maxaan annaga profit aan helnaa? Maxaan dadkeena u qabsan karnaa? Maxaan annaga soo saari karnaa? Maxaan berita mustaqbalkeena noqon karnaa? Maxaan hadda annaga right now annaga oo micnaa noo qorsheysan yahay uu yahay? Marka dalka dal walba wuxuu leeyahay warshad wax soo saar ah. Ma ahan maanta haddii aan la double batch aan soo qaato, not important to work for office, muhiim maaha inaan xafiis ka shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa sidoomi ahaa warshada nacnaca, warshada baastada, warshada sokorta ah waxaa ka tahay maamul ama warshadaasa waxaa ka tahay kormeer. Marka dowladda annaga aan haysano ama dowladda maanta annaga aan haysano waxay rabtaa dowlad dhaqaale badan lagu fangareeyo wadanka, shaqa abuurka ama wadanka wax soo saarkiisa kor loo kobciyo, beerihii la geeyo dibidaha, khudaarteena marketing lagu sameeyo, xoolaheena in dibidaha la geeyo, waxyaabaha wadanka asaga nacfiga uu leeyahay. Annaga waxyaabaha nacfiga leeyahay waxaa ka mid ah ciideena xitaa maaragtay marketing ay leedahay. Ciidda fiir oo maanta Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka ciidaha wax khudaarta soo saara waaye. Waxaa jirta wadan aan khudaar soo saarin haddii la geeyo oo qudradaas soo bixayso. Marka dad waxaan nahay oo annaga Soomaaliyeed waxaan nahay ku fadhiyo malab oo dusha ka saara, malabkaas aysan cabi karin ama aysan isticmaali karin.
Su-aasha adiga tusaale kaagiyo siduu macalin siduu siyaasi aad tahay dhalinyaro ah, mid ka mida waxaan filayaa kasoo jeedo gobolada qaniga ahi dalkeena. Hadda aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, jaamacad baxday, diyaar uma tihid inaad dib ugu laabato beerahay iyo wax soo saarkii, inaad dib ugu laabato adiga diyaar uma tihid?
Aniga diyaar waa u ahay. Diyaar waa u ahay.
Shaqadu qabanaya hadal iyo u badan tahay, ogtahay.
Maya. Diyaar waa u ahay.
Sidee isku waafajin karaa marka? Sidaas oo kale dhalinyaradii oo dhanna qof walba ama siyaasad inuu galo ama shaqo office wada rabaan, marka taasaan rabnaa.
Aniga hadda sidoo markii loo anoo siyaasi ah, beerteyda inaan u laabto diyaaraan u ahay. Sababtoo tahay beerta naftirkeeda dhulkeega wuxuu u baahan yahay in la qarash gareeyo, in caafimaad dhulka oo helo. Dhulka hadda caafimaad ma qabiyo. Dhulka naftirkiisa in la caafimaad gareeyo, wax kiimikaala wax lagu soo saaro looma baahan. Wixii qofka la abuuro markaas lasoo saaro, dadka dhulkooda in la qarash gareeyo, maxay ahayd wax soo saarkooda la badiyo. Sidoo mi ahaa hay-ad waxaa hogaamisa ama wasaaradda hebelaa hogaamisa, wasaaradda beeraha iyo wax soo beer maaha, wasaaradda beeraha beerta maho. Haddii lii dhiibo, as I believe, yani in beerihii markaasi wax loo sameeyo, maxaa la dhahaa, iskaashata in loo sameeyo beeraha naftirkooda, iskaashata in loo sameeyo, dhaqaale la siiyo, makiinooyin wax soo saarkooda dibidaha loo geey karo, marketing la sameyn karo, dibidaha la geey, waa wax soo saar waaye. Maanta dhulki fiiri, Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho, maxaa la dhahaa, Jowhar ilaa iyo Muqdisho. Marka maanta waa mara aa dhahdid aaday u adag tahay. Dhulkii xitaa wuxuu u baahan yahay in la dhiso.
Dadkii, maxay ahayd, khudaartii inta lasoo qaado magaaladii la geeyo, dibadaha la geeyo, shaqo badan la qabto. Marka wadanka taas waxaa ka horeysa the first one in la helo, the main important for security, ama amni in la helo. Amni markaad heshid ama amni markaa haystid, gaajo waa ku seexan kartaa, xanuun adoo ku waa seexan kartaa. Marka dhalinyarada dee amni dhalinyarada amni ma xumeyn karto. Aabbahay hadda hadduu i dhowriyaa waxaan sameey, aabbahay sooma qaldan. Waa in la abuuraa wacyi dadkii hore waxaan wax laga soo tagay, dhibaatooyin hore la kasbaday oo Soomaali mar hore la dhibaateeyey, dad qoom dhan jiro waxaa la dhahaa ma jirtiin la dhahaa, lagu tuntay, rasaastii xabad lagu dil, lacag laga qaatay. Aniga waxaa arkay dad oo dulmanayaasha ah, qabaa'iladan 0.5-ka ah, qof la dilay, la dhahay rasaastaada rasaasta ku dilnaya u baahanahay, meedka lama duugaayo. Nadarta bilcaynik ana arki. Marka dulmigaas wadanka jiro waxaa u baahan yahay gogol horta in la fidiyo, gogol Soomaaliyeed oo la wada fidiyo, qabaa'iladan la uqdudeeyey oo soomaalinimadii laga jeclaysiiyey in lasoo fadhiisiyo, la dhaho haye walaalahee cafiya, ya cafis in la fidiyo. Cafiskaasoo lama rabo cafiso oo looma baahno oo qabaa'ilada waaweynka hadda maalmaha waxaa la dhahay cafi walaalkaaga, waxaa is cafiyaayeen Daarood iyo Hawiye iyo Dir, looma baahno. Dadkii dhibka ku dhacay oo xoolahooda la dhacay, beerahooda la dhacay, dumarkooda xitaa si xun loola dhaqmay, raggooda si xun loola dhaqmay, aysan hubaysnayn, si xun loo galay, dadkaas in la dhaho walaalayaalow kaaliya na cafiya. Iyagoo dadkaas cafis la weydiinin, sidee amni ku helay, sidee horumar ku helay, sidee dowladnimo ku helay, sidee soomaalinimo ku helay? No, ninaa uqdudeysay, ninaa xaaskiis asiga qabo aa ka wadatay aroos, caruurka dhashay, ninkan waa dishay.
2023 joogaa.
Waa ogahay.
Wixii dhacay
Lama cafin karo, lama cafin karo. Cafallah lama dhigi, waxaa cafallah loo dhihi karin. Ninkii dhibaateysay wiilkiisaa nool, caruurtiyaa nool, ehelkiyaa nool, cuqdadii aabaheena dhibkaasoo ku dhintay. Allah waxaa loo baahan yahay marka dadka dhibaatada geysteen iyagu way is og yihiin. Dadka wadankan dhibaata ay u geysteen ee ummadda quluubtooda iyo dadnimadooda iyo nasabkooda iyo xoolahooda iyo hantidooda dhaceen, baabi'iyeen oo hoos u dhigeen, way og yihiin iyaga waxay sameeyeen, way og yihiin maxaa dhacay, waay way og yihiin. Iyagaa loo baahan yahay inay ummaddan Soomaaliyeed ama dadkaas ay, maxay ahayd, rabaad ka dhigteen, xoolahooda xalaaleysteen, inay la fadhiistaan, walaalayaalow nacafiyi dhahaan, dulmiyaa idinka galna. Hadda qoom dhan oo Jareer Weyne la dhaho, Banaadiri la dhaho, Yaxar la dhaho, Madhibaan la dhaho, Midgaan la dhaho, qabaa'iladan 0.5 lagu tilmaa waa qoom Ilaahay abuuray waaye. Iyagaa wax laga galay, qodob laga galay, si xun loo galay, meel walba lagu dhibaatay dowladnimadii, diiniyan fiir, dowladnimada haddii la diiniyan xitaa, diiniyan as diiniyan xitaa qaybtii dhaqanka xitaa, everything waa lagu soo weeraray, meel walbaa lagu soo weeraray. Soomaali waaye, xaqay leeyihiin, dalkay xaq ku leeyihiin, dadkay xaq ku leeyihiin, deegaankay xaq ku leeyihiin. Xuquuq walbo qofka Soomaaliga qaadana, muwaadinka Soomaaliyeed qaadana uu leeyahay, cid diidi karta ma laha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.